Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saalax Xuseen. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha dalka Qatar oo maanta gaaray magaalada Muqdisho. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo sheegay in shirka maamulka loogu dhisayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu ka dhici doono magaalada Jowhar. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka hadlay arrinta Baarlamaanka Jubbaland. Madaxweynaha Puntland oo maanta gaaray magaalada Boosaaso, isagoo markaasina xariga ka jaray waddo dheer oo isku xirta Ceel Daahir iyo Ceel Gaabo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada.